Moogtay waxaanaad leedihiin Isaaq iyo Gadabuursi buu wax siiyaa, dee waa xarigayaan oo waxa weeyaan jiroo joog bay leeyihiin. Ininkuna Ciisow jiroo joog iska dhahada, dantiinana ka dhammaysta, ilaan Ilaahay baa u qoray madaxweyne weyn, ma ogtahay? Markii waqtigiisii amba uu dee vote lagaga qaadiyay tiisiisi u timaadana, dee markaa Ciisow waxa aad hagaajinaysiin iyo waxaad qabsanaysiin iyo maaragtay xiniyihiina iyo kartidiina waan arki doonaa, waana wax moogtay la sugay. Laakiin iminka, ilmaadeerayaal, inoo dejiya bahasha oo si fiican maaragtay, ilmaadeerayaal, aan iskaga sheekaysano. Wixii qaldanna Ilaahay horta ducadu waa muhiim baa layidhi. Ilaahu madaxweynaheena noo soo jeedi, Ilaahu maaragtay ii sheeg danteenna tus, Ilaahu maaragtay ii sheeg waxa aan rabno, Ilaahu fahamsii. Saasaan ku ducaysanayna, waa baryo khayr qabee kowdha. Isaguna waa oday Ciise, ilmaadeerayaal. Waxa weeyaan danahaan leenahayna meesha guban ah la'aanteed wax ma socdeen. Waxaanay 80 kursi ee jooga Xamar iyo raggan ku dhawaaqay arkaysiin Guban State, Ismaaciil Cumar baa iyaa noomiyey waxaan adarkaysiin.
Iminka Sayliciyo hadalkaa mar horena waa tiriya. Guban State waxaan ka dhaqaaqeed sheegaysa waa maxay? Maxaa dhaqaaqay? Wax alla wax ka dhaqaaqay ma jiro.
Dumar dusha ka goosay inaad madoobeyn.
War bal sug sug, hadeerna hadalkaas uu yidhi bay ahayd raggii ku dhawaaqay, ninkii ku dhawaaqay ee meesha joogay federaalka shalay markii spaceka lagu wareysanaya amba Twitterka, wuxuu yidhi Gadabuursiya Ciise isla socda waxaan ahayn guban ma samaysmaysa buu yidhi. Dadka noocaasa weeyaan dadka aad annaga maanta khatar nooga dhigayso. Ismaaciilna maba ogolaba Guban State wax la yidhahdo inaad dowlad barbar socoto Jabuuti inaa laga sameeyo. Horta maxaa khiyaaliga ugu sheekaysaan?
Dalayaan maka taa ma ka doonna caawa?
Maya, maya, in adeer, waxa weeyaan wixii xog ah waa xog, in adeer. Wixii maaragtay meeshani waa dariiq, waxa weeyaan wax afka laguma wada ballaarinayo. Waxa weeyaan, in adeer, meesha iyada ah 27 sannadood bay Gadabursigu ku dhawaaqi kari waayeen Awdal State. Horta qabso, waa ninkii arkay xeerka la diidayba, amar baa la bixiyey, ku dhawaaqa la yidhi, waad ogtahay. Iminkana hawsha iyada ah Ramadaanku markuu dhammaado hawshaasi gelitaankeedu waa la galaya. Kowdhe, waxa weeyaan bishana waa bil khayr qabta. Labadhe, wax uuna madaxweynahani horta Ismaaciil Cumar de Ciisahanunbaa iska qaqabsaday, waa nin Geeska Afrika siyaasadiisu aad iyo aad ay
Sayliciyow, waxaad ugu biirisaa inaadeer inuu Maxamed Cabdiraxmaan Ciro uu ogaaska la hadlay, uu dhahay: "Ogaasow, waxaad jeceshihiid saame qaybsiyo wax kastaba waana siinaye, Gubal stateka iga joojiyo oo baabi'iya."
Aad
Uu ogaasku diida, u sheeg.
Waa run, waa run wallah. Uu welibana madaxweynuhu uu yidhi hawsha iyada ah gandaha iyo ugaaskay ka go'daa. Ismaaciil Cumar uu ku yidhi, ogow ya, uu ku yidhi adalyani oo lagu yidhi moogta hawsha iyada ah markuu ugaaska ula hadlo, ugaasku uu iska diidu gaashaanka u daruureed. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu tegey Jabuuti, Jabuuti buu la hadlay, Ismaaciil Cumar buu la hadlay. Ismaaciil Cumar wuxuu ku yidhi hawsha iyada ah nimankaasay ka go'daa, gandaha iyo Ciisaha.
Toddobaadkii hore.
Haa, marka ilmaha dareyaal, waxa weeyaan hawshaasina annaku waxa weeyaan dadkii iyo in dhaawaca ahaa iyo wixii wuxuu yidhi adigu maaragtay sidaa doontid ka yeel, Cabdiraxmaan Ciro, laakiin anigu hawshayadu waxa weeyaan waa Guban State iyo dhulkayga. Ogow, anigu anaa isdaafacaya, walaa Gadabursi walaa Isaaq ninaan u joojinaya ma laha, dhulkaygana waan soo xudhanaya. Ma u malaysaa à tel point que sans l'appui du président maaragtay IOG in hawsha iyada ah ay socon lahayd? No. Waxa weeyaan wuxuu ku xumeynayaa Ismaaciil Cumarna, waad ogtihiin meeshan iyada ah inay Ciisuu dayaceenna wuu arkay. Iminkana Isaaqan iyo Berbere iyo dekada Jabuuti ku yeelan doonta saameynta ayuu ku baabi'inayaa. Ciisuhuna meeshaasi dhexda ah oo Guban iyo meeshii Jabuuti iyo City galbeedkii Ciisaha isku xuraysa in meeshaasi ay Ciisuhu ay dib gacanta ugu dhigaan baa la rabaa. Siyaasado waaweyn baa meesha ka jira. Marka insha Allah Ramadaanku waa inoo dhammaado, ilmaadarayaal. Waxa weeye odagana u duceeya, ilmaadarayaal, dowladdana u duceeya, Ciisuhuna inuu Ilaahay calooshiisa uu maaragtay inaad isfahamsiiyo oo Ciisaha calooshooda Ilaahay isku soo jeediyo, mustaqbalkana Ilaahay hanoo hagaajiyo, in betroolkeenni iyo gaaskeenni iyo wixeenna barwaaqa soo socota insha Allahu tacaala. Marka Ciisow gobay liico ha jibin. Marka ilmaadareyaal, haddaan dee halkan maanta oo dhan dee ilmaadareyaal aan isqa qabsano oo aan kolba maaragtay ii sheeg nin aan moogtay ii sheeg aan warba inoo hayn aan ka hadalno Aadan Faarax, Ismaaciil Cumar, kuwan Guban, waan daalaynaaye. Waxaan samaynaynaa in wadanada iyo dhulka iyo siyaasadda iyo qadiyadana waa inaan kala saarno. Maanta qadiyad baan riixaynaa oo Ciise weyne aanu riixaynaa, kow dhahada. Marka ilmaadare, qadiyadda aan riixayno
Baxaysa in adeer ma kala baxayso, xeerkeenna isku xidhay.
Ma inaad dhegeyso, anaa kuu sheegay, dhegeyso. Waxaan ka wadaa un anigu reer reer iyo reer garas, reer garas iyo reer qudhacda un aan iska dayno. Waxa weeyaan midda kale, kolka aanu ka hadlayno gubanna, gubantaa baanu ku soconaynaa, ilmaadareyaal.
Tani kale ee Etoobiya iyo tani kale ee Jabuuti aanu iska dayno, sidii aan moogtay guban iyo arrimaheeda iyo wixii maaragtay alternative ah amba wixii objection iyo ama carqalad naga hor yimaada, sidii aan wax kale iyo maxaa kale oon haysanaa guban. Iminka haddii la diido, bal waan idin weydiinayaa, Guban State hadday socon weydo oo matalan qaar baa raba, Ciisaa raba Guban State, qaarna ma raba.
Haye inaadeer, haddii la iska daayo Etoobiya iyo Jabuuti, haddii la iska daayo, dee reer gubanuun halganka ha galaan. Eeg mayde, reer gubanuun halganka ha galaan haddii kale.
Inaadan aan soo dhigayaa. Isaaqa haddii matalan ay maaragtay ii sheeg, qaar baa waxay rabaan dowladda Somaliland, Ciise laftarkiisa iyo Guban iyo Jabuuti iyo Etoobiya baa waxay rabaan in saami qaybsiga loogu yeedhayo oo cadkoodii oo nadiifa la siinayo, gobolkoodana gacanta laga gelinayo, barasab iyo maayar dhulkooda ay ka noqonayaan, ku qanacsan Somaliland wax la dhilgalayaan. Qaar baa haddana diidan, ogow. Qaar baa guban sidoo kale diidan, qaar baa guban sidoo kale raba oo le annaku cid kale oon wax la yeelanayno ma jirto. Mowduuca kaa inagu soo celiya, hawsha iyada ah maxaa inooga qorshaysan? Ciisow, inaga daaya gowgaradan kale iyo waan ka daalanaa iyo Ismaaciil Cumar iyo habar iyo inaga daaya.
Maxaa
Qol mucaaradaa soo fuushay.
Maxaa caqabad loo joogsan karaa in halganka Guban lagaga jira iyo dagaalada?
Ya Maxamedow, maxaa tiri inaada igu soo celi?
Nacam, waa inaan ka hadalna dee, maxaa na hor joogsan karaa, maxaa?
Dee haa, c'est à discuter, à parler, maaragtay, à débattre sur ce sujet, magaran sujetgaas.
Sidaan ugu guuleysan lahayn.
ayaa u baahan Haa.
War maanta dagaalo adag baa ka dhacay Buuraba kowdha.
Walle haye.
Wallaahi dagaal adag baa ka dhacay kowdha oo xabadda ilaa maaragtaan guryaha layskula galay.
Oo ayaa
Buuraba dhexdeeda.
Haye, war weyne weyne weyne.
Waa la isdiidan yahay, waxaa la isku diidan yahayna
Magada gursiga dhexdoodiiba.
Laba kooxood bay kala yihiin, qaarna Somaliland bay taageersan, qaarna way diidan yihiin.
Haye.
Ilaa saaka ilaa maanta xabaddu saabo ilaa maqribkii saaba u socota.
Haye. Waniyo maanta qolkii faahiya, qolka faahiyaan tegi jiray oo qolka faahiyaan ka maqli jiray howlaha gada bursiga. Maanta ma tegin be, aniga halkan un ku bilaabay.
Arrimadii Nimankii salaadiinta tegey ee wad hadhagaalo qoladii jabhadoodiiba.
Ku soco.
Waa isla dhaceen xabadda maanta si fiican.
Fariid fariid sax, wax dhimashaa iyo dhaawac.
Wallaahi ma maqlay, laakiin xabaddu way socotay.
Imisadii goortii bilaabay?
Cabaarimsadii.
Waxaa soo gaadhay meelaha 7dii iyo soo gaadhay.
Sax sax sax.
Ilaa 7dii waaba dee waaba iska afurkii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye, ilaa iyo afurkiiba yaa la isla soo galay.
Waar salaamu calaykum. Allah isku diray, daxaq darri bay ku socdeen.
Ha ha ha, xaqdaradu dee waa tii buugga Ciise markay diideen buu adiga arkay 35 ciyaal ah. Ilaahay u naxariistee ku maaragtay, kolley annaku sidooda ma nihin oo ku wiirsan mayna. Ilaahay u naxariistee 300 oo qofna kaga dhaawacmay Ciisihii dhulka iska lahay oo dhulkoodii moogta la yidhi ma deganid, oo ugaaskii la hintaaqay oo gandihii la hintaaqay, waa adiga arkay. Ay
Annaga fooxaan ugu annaga waxba nagama gelin, fooxaan ugu ridanaa inuu Ilaahay isku diro, shaqadeeda maaha.
Ay welibana kuleeyihiin Ciisow waad nagu digateen kulaha, Ciisow waad nagu digateenoo markii ay
Waar waxaan arkayay Saylici oo qoraal lasoo dhigay Facebooka oo Baki News ninka ugu qoran tahay uu soo dhigay dagaalka uu soo dhigay, waan arkay dhowr saac ka hor.
Walle.
Wallaahi markaa waa ka de sheegaya.
Muu ka qaaday markaa hadda?
Ya.
Muu ka qaaday hadda dagaalka soo taala?
May, way taalaa, Baki News ninka ku qoran tahay waa.
Bal soo dhiga dee, noo weyneeya. Aaway yaa laba telefoon kamarada ba kabtir ka soo qaada, soo dhiga screenshot. Kaabaan falanqeynaa maanta, arrimahaan falanqeynaa, wax iska yidhahdeen xalay kulankii xalay iyo shuruuddii iyo waxyaabaha baan ka hadlaynaa ya.
Marka way ku kala jabsanaayeen arrintana suldaanadu ay tageen Somaliland bay.
Xalay way ka xidheenba, salaadiintoodii way ka xidheenba, Mike toosa loo qaatay.
Waxay ka dagaaltamayaan suldaanadii tegee la soo afturay maxay madaxweynaha ayay ku kala jibsan yihiin.
Saddex qodob bay hordhigeen baa layidhi. Aniga waxa iguma qala in maaragtay wasiirka iscasilo, in Ciise lala heshiisiiyo iyo inay maaragtay ciidamadoodana maaragtay qaar loo qarameeyo, saasay maaragtay hordhigeen baa lalahaa. Allahu aclam.
Waxa xoogay igu soo gaarayay. Marka qodobka ugu muhiimsanaa in wasiirka la bedelay hadda wasiir reer Awdal ama Samaroon la keeno si uu arrinka u dhameeyo, nabadeynta uga shaqeeyo iyo in Ciise iyaga la wada heshiisiiyo.
Wasiir reer Awdala in la keeno.
Wasiir reer Awdal haade Samaroon ayuu ayay rabaan in la keeno arrimaha gudaha.
Kaa waa la diiday, kaa uu diiday, waa la diiday.
Wuxuu geeri waa gacanteeda midig buu keeni waa sheeko noocaas.
Ma wasiir Gadabursiyay rabaan?
Wasiir Gadabursiyay rabaan oo suu arrimahan u dhexdhexaadiyo oo u dhex galo, moogtahay.
Sheekoy ku nacay.
Qodobka labaad ay ka xanaaqsanaayeenna waxay ahayd wuxuu ku yidhahayd allahuma wuxuu ku yidhi ha waxay ku qoreen markii beeshka qaranka ayaa lagu soo qoray qamiya salaadiinta reer Awdal baa lagu soo qoray, moogtahay.
Waka haa nin baa
Marka Sel maxaa loogu dari waayey bay lahaayeen. Iyagu waxay sheegtaan salaadiinta Awdal iyo Sel, moogtahay.
May Awdal waxa la yidhi uun Awdal oo raggii oo dhan intay soo fadhiisteen bay yidhahdeen oo Salalla maxaa loo odhan waayey, maxaana loo kala saaraya dee laba iyagaa gala meesha.
Odayguna wuxuu ku yidhi waa la yidhi aniga igala hadla uun Awdal iga hadla, Sel iga daaya badeeda.
Salal waa heshiis bay la tahay de waa sax.
Haa, Sel iga daayo keeno, Awdal igala hadla buutay marka.
Towsanay odaygii Musabixna beertiisii buu tegey, magaaladii uu ka baxay maanta, beertiisii buu tegey oo wuxuu u yeedhay reerkoogii oo sideed rooroonaha iyo usoo u
Ciise oo dhan buu u yeedhay.
Yuu maarata lahaa baa layidhi. Toosa mala sheegay intaana.
Rorooneheen adeer.
Maxaa tiri, maxaa tiri? Toosan biyihii bay cabto, biyihii bay cabto, maanta o dhan bay qayliyeysa, way dhacdaan malayn in adeertay way dhacday. Ya waxaan ku idhi maxaa tiri? Toosan gacalkeed waagaya waayo.
Odaygii Musabixna wax alla wixii maxay la lahaa qoladii
Way Sacad Muuse.
Garxajiskii. Ayuu beerta shir kula lahaa baa layidhi qoladii kale adu wixii oo dhanba.
Qolada kale waayo iyakoo dee Habar Washa dee Ciise Muuse iyo qolada.
Habar Awal oo dhan dee, wixii oo dhan dee habrabashi.
Sax.
Marka muxuu kala hadlayay?
Arrimo kale oo siyaasadeed bay ka hadlayeen oo lagu soo
Gabadh baa la xidhay, gabadha la xidhay maaragtay ayay lahaayeen moogtahay wasiiro Habar Walaa la rabaa in lagu xidhxidho baruurta oo orgiga ka weyno. Gabadhaasi waa gabadh tiktokera, lama taaban karo. Calanka Yuhuudda annakaa gubayna, ictiraafkan ma jiro, ma aaminsanin haddaan nahay Habar Awal, annakaa qoriga qaadanayna. Nimankan bay ku xumaynayaan, waa kuwii iyakuba u koray maaha markii hore, maha u koray maaha buurta ma iyakuna ragga.
Odaygiina safiir buuba u diray ba Israa'iil.
Xitaa mid Sacad Muuse lai sheegay oo Yuhuudda loo diray, safiir loo diray, safiir Yuhuudda loo diray, ku yaroo Sacad Muuse kii joogi jiray Taiwan joogi jiray baa la qaaday madaxtooyada.
Kii baa lasoo qaadoo la geeyey Israa'iil.
Israa'iil la geeyay. Marka howluhu dee halkaasay marayaan, innaka waxbay nagama gelin, innaku inaan meesha ma deganin baa lana lahaa. Meeshii nimankii saaqii ee riixaya gadabursigii inay waxba dhaqaajin waayeen way arkeen.
Tuurin anu in adeer.
Waayo.
Okay, right.
Waa Nasriin ba, Nasriin Urweyne.
Waan islaamay in adeer.
Waxaa la yidhi Nasriin ee Urweyne ugul jooga waa ugaas yaa.
Sax.
Marka soo dhowow, soo dhowow inaadan kowdhe. Marka halkaasay wax marayaan.
Oo waxaa ku Muuse Bixi goormuu xiniya ayaa siiyey madaxweyne hore, waa ex madaxweyne wayaan oo imika Ciraa jooga, isaga seeba haddana loo daba fadhiisanayaa oo loo wareysanaya oo waxay Garxajis iska hinaaseen.
Qabiilkiisii Sacad Muusihii buu yaa maxaa ahayd jabhad iska dhigoo yidhi isagaan daba fadhisanna anaku.
Waa been baadeerayaal. Ninkan horta ninkan Ciro.
Muuse Maxaa daba fadhiisan?
Ciro horta uu ka adkaaday Sacad Muuse iyo Habar Jeclo, horta uu ka adkaaday ninkan Ciro waa
Vengeance buu wadaa de vengeance.
Dee waa munaafiqo. Habar Jeclana Dhulbahantuu afka u geliyey, Dhulbahantuu ku miineeyey. Sacad Muusena wuxuu sameeyey waa kala jebiyey oo suldaankoogii odaygii maalinkii dhow daamanka gudnaa waa kala heshiiyey waxa Suldaan Xasan la lahaa markii codka moogtahay. Marka odaygan Muuse Biixina waa col, marka Sacad Muusena xiniyuu hayaa, Habar Jecladiina xiniyuu hayaa. Maanta labadiiba waduu iska mariyey, wadda cad buu iska mariyey siyaasadiisa. Weliba waxa igu maqala inay sax tahay inay rasmi tahay garan maaye. Wuxuu maadaragtay nimankii ku jiray Laascaanood ee maadaragtay ee Garxajis in xabsiga laga soo saaray, toddoba nin oo Garxajisa oo dagaalkii Laascaanood lagu qabtay xabsiga waa lagala soo baxay. Odaygii Faysal Cabdi Bootaan iyo sheekooyinkiina buug buu qoraa layidhi, qoraallo qoraa layidhi, maadaragtay Uu kaga waramayo shirqooladii loo dhigay ilaan qoladan jabhaddan buurta waagay Musabixi Laascaanood la dagaalamay, iyagu waa kuwii dagaal ka baxay, waa kuwii raggan u basaasi jiray ee telefoon u dhigi jiray. Marka xogtii oo dhan buu ka sheekeynaya la yidhi. War Saylici mudir galinaade.
War waxaaba oo arrin looga soo dhiibay Jabuuti buu odaygu.
Waa shaxda anu waxaan lahaa, anu ogeyn in Jabuuti looga soo dhiibay. Waxaan lahaaba shaxda ina Cumar ciyaaraan lahaaba. Eeg, maadaamay raggii Habar Jeclada waxaa ka xidhan mise nin baa ka xidhan, Faysal Cabdi Bootaan wada maada saraakiishoodii baa ka xidhan iyo jananadoodii. Maadaamay jananadoodii ay ka xidhan yihiin iyo weliba dhowr boqol oo nin, 400 ilaa lagu qiyaaso ay ka xidhan yihiin, waxaan lahaa haddii imka raggaa lasoo fasaxo, ragga isaga mar walba biilka siiyo, biilka u geeyaa la yidhi, oo maad aragtay ku idhaahda ee Dhulmaanta xagga igaga haya. Waayo haddii raggaa lasoo fasaxo sir badan baa khashifmaysa. Hadday sir badan khashifmana meesha waa lagu kala tegayaa, Somaliland u dhamaatayba. Marka haddii in Cumar shaxda uu yeeli lahaa, turubka uu baandhayn lahaa, uu odhan lahaa Faysal Cali Bootaan, muuqaal laga dubi lahaa oo lagu soo fasixi lahaa meesha way meeshan yar way kala daatay hadda waa hore moogtahay. Habar Jecladuna dagaal bay qaadi lahayd, Habar Yoonistana intii dagaal Sacad Muuse xagga baash waa lagu kala daadan lahaaba. Ciise gobolkiisa iska ilaa isagoo dagaalamin. Marka waa caynka. Xitaa waxaa la yidhi Israa'iil buu hub ka codsadaan lahaa, uu hubkiina qoradii kale u qortay, Sacad Muuse baa u qoran lahaa, maad aragtay, kuriye u diray, fax bay u qoreen Israa'iil, way ku yidhahdeen meesha beelabeelaa loo yeelaa, ninkana shalay sidaa uu sameeyey, haddii maanta hub nagu siin annagii dadkiin buu ku layn. Marka hub aan nagu siina dad Ilaahay taqaaniin, saa waa lagu lahaa. Marka ilma adeerayaal, meesha way burburaysaa. Dhabadii maad aragtay ugu khaldanaa bay qaaday. Ragga hadda hayana maad aragtay xukuumadda waa xukuumad liidata, siyaasad waxba kama garanayaan, xabad aqoona male, way iska dhex joogaan meesha. Shalay waa adiga arkay wuxuu ka jeedinay ninkii wasiirka ahaa uu lahaa waxaan nii haynaa macdan iyo maad aragtay rare minerals baan nii haynaa, waa kii lahaa minero rara. Wadan wasiir saa u hadla, maad aragtay, diblomaasiyad baa lagu hadlaa oo siyaasad baa lagu hadlaa, laakiin wax caddaan oo qaawan inuu wasiir ku hadlo waa ceeb weeyaan. Mugta yani kaalaya weeyaan guumaystana adoonsada waa sheekadii waxa lagu laamayaa moyanaashkii weeyaan, sikiladii maad aragtay qoladii waagii dahabada la faqanayay ay dadkan maad aragtay cadaanka okistantuugu iman jireen Afrikada, say maad aragtay madowga qaarna u guumaystaan, qaarna dahabka ugu gurtaan. Sheekadii tabtii oo kale u waday, kaalaya na kora maad aragtay oo dahabkayga na gurta. Waa ayaan daro, laakiin musaa u hadlo, laakiin dee siyaasadiisa halka la martay waa aqoon darri waxa saa u gashay. Laakiin meeshan sidii aqoonsigii yaraa beenaadka uu yimidayba dhabadii maad aragtay baab ay qaaday.
Ilma adeerayaal, haddeer qol yaroon halkaan soo maray waxaan ka maqlayay inay jabhaddii Gadabuursigu Lughaya iyo Xariirad xaafadahoogii ay kasoo aftureen. Marka ma jabhad baa meesha joogta? Yaa iga xog og? Bal yeer sheega.
Jawaab arrinka waxaa la yidhi raggii Gadabuursi Lughaya ka soo aftureen baa la yidhi. Lughaye ma gaadhi karaan?
Kuwaa dee Lughayo u dhow way gaari karaan.
Iyo Xariirad hareerahoogii bay kasoo aftureen baa layidhi.
Xariirad iyo Lughaye ma gaadhi karaan?
Xariirada kuwa kalaa garab jooga dee xadhakan Etoobiya.
Oo jabhad Gadabuursi garab anu waagii waxaan ogaa markii ugu dambeysay waxay joogeen bay dadkan barayay joogeen Lughaye, Damasha iyo dhulka.
Maya, kuwaasi waa dhanka
Dhowr soo dhaqaaqdayna dagaal baaba ka dhaco oo
Kuwa kale waa Bolol iyo dhulka kuwii joogay
War Lugahayo soo ku imaayeen reer Cugaalku ay ku xasuuqeen ee dagaalku ka dhacay.
Dee markay inaad markay
Way joogaan de Lughaya, waxay laba tuulay ku leeyihiin, way joogaan Lughaya.
Way joogaan.
Tan bay gargaarada bay ku badan yihiin horta, soo maa gargaara barida.
Gargaaro barida haa, taalkay ku badan yihiin oo in yaroo Ciisaa la degan.
Tabariga ku badan yihiin.
Gargaaro galbeed buu Ciisuu degan yahay layidhi.
Gargaara galbeed Ciise khaasa iska degan.
May kanba gargaara barida Ciisa ay kaga bateen guryaha une.
May bari tabari Gadabursi baa waagii hore dee Ciisaas ka lahaayoo.